Arrintaas cawfka ha lagu hayo. Habaraa habar fuushay, intaa garyaqaan ka dhacay. War aniga waxaan waa usoo bareeray miidiya, anigu waa usoo koorsay aabbo, waa usoo koorsay, waa usoo cabada ritay. Meeshaan inaan ka diriri karaan ogaaday. Saasaan usoo kala footaan ku soo galay anigu, saasuu kacayaan soo gala laba labo, dhag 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 dhag. Shamso dhooqo ilaa hadda la ima hayo. Nadiif nadiif dhalay, shaatigiisa oo cad yahay, cih iyo ah iyo adeer ii fayd iyo dooshaadi aawo iyo anoo cidiyar saas ka dhig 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 ka sii hay. Tolkayna ceeb uma keenin inay Habargedir ku faani karto. Xildhibaan duu saaka u noqdo loo sabcinayo, saas loo samaynayo, sacab lagu soo dhaweynayaan ahay. Gobolkuu raba tegi kara, laandheere laandheere dhalaya. Qabiilada kuwa la kaftaama kaftankiisa ay ku qoslaan, daciif daciif dhalo qalbiga ka jira aanan ahayn. Inuu gumayeedaa taa 60 sano jir cirro geesaha ku yeeshaa taa facaa waa wasiiro fiqiya kaa yar fiqi iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo haddii alla ku dhaban cad yaa la egta, dhaban cad adoo la eg aa noo soo fariistay annaga safuto isiil nooga sheekaynay. Bilaa caleyk niyo, naga xisho waana waayo waxaan karbaash maaha, naga xisho. Magaceena dhaantay dhaantay, cid kaa badbaada ma jirto. Siyaasiyiintii Sacad codadkii uu ku caynaya haddaan daaro sacda hadda ila ciloobaya annagu noo dan leeyahay kuleeyihi. Hay, halkaa waxaan idiin soo dhigay Qoojo Dagaar iyaa ka halgaansanaa wiil reer Mudug oo labada indhood xinjir yihiin oo ahaa dagaal ku jiray habeenku qaangaaray ilaa caawaniyo qorya boosh u suran yahay garabka, wax aan loo dulqaadi karin ku tilmaamayay. Waa qoranta Facebookiisa xataa kama tirtirin ilaa hadda, aqli uu ku tirtira xataa male. Qooje anigu ninka raashin weela ku wada cunana ah niyo, qalcadna wada gale, qalcad inay wada galeen ah. Dhashadaa buurant Holaland dhex fadhidi, habaraa caayaysa adiga kaymaha dhagtuur markaan wada marayna dadka nabadayahayni niyo, aan lahayn gacmaha isqabsada turaya isagoo wata niyo. Haye, habar ashaf buurana soo fadhiisay meesha, yaa xilaa laguu dhiibay dhunta ii qoy. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been sheegay wataan gaalooba. Weel baan wax ku wada cunaan kuurinayo, qalcadna waa wada galnay. Qooje ninkii yaqaana yaqaana niyo, nin dadka isbara ma ahay aniga. Ee aqooda ee aqooda ee aqooda dadka ma yidhahda waa yaqaaniin. Deegaankii haddii la tagana wiil la yaqaano saasuu galoolana ahaa niyo, meeshuu galana ay galan tahay niyo. Meeshaan inaan kitaabo cilmi ka raaciyana uma imaan. Miskiinaa tahay niyo, waa igu lumee, miskiin yaraa tahay niyo. Dad aad ta waawaasatid oo mataqa argagixid buuq ku furtid aa tirahdid xaggaan kaa soo gala inta ku dhegaystaa arka jirta no. Aniga waxaas waa kusii bulaalaaba, dhiigakayga iyo ruuxaama dheeriyahaba ii yimaadaba gurmad ah waxaa igu soo degaayaba karbaash horlaa igu soo degaya sambartii meel ka xun ka sii xiraa. Xubbi Deeq Geesood kan hadda kule waa midda kale. Warnimayow Daaroodku markaan ayaanta dhoweed ay gabadhu tiri rag la dhabaa jira, way soo wada hadleen, way fadhiisteene. Ninkan asaga markii la yidhi anaa dhabe la yidhi, wuxuu u hadli waayey horta? Shibu waa raalli aan maqli jiray. Islaan haddaad nin ku xirtid oo nin uu yidhaahdo igu xir, shiiq u keensada gabar ee la yidhaahdo ninkaan ma lagugu xiraa ee aamusto, waa qabaltu nikaaxan, wax la weydiinaya ma jirto. Ninkan waa la dhaba, waa dhabowna yiri, maba uu hadlinba, wuu naxsan yahay ilaa hadda. Waxa ilaa hadda karbaashooya tiimkiisii waa. Aniga maxaa ninkan ma tiimkan Deeqiiso tiimkiisu ahaa, Xubbi tiimkiisay ahayd, Maxamed Cali tiimkiisu ahaa, Darwiisha tiimkiisu ahaa, dhammaantood isku tiim ahaa. Iyaga unbaa is soo qarxiyey. Aniga bal eedda aan leeyahay maxay tahay? Habargidirey ninka odagaa maad ka qalahaysid, maxaa sidaan ugu galhaysaa? Waa ta liileeyahay. Sideen u galay anigu? Anigu sidaan u galay waa sima, si aan u galay ma jirto. Waxa weeye ninka la yidhaha Bisle ay kusoo kala qabteen hadda dadkani qaabka ay u shaqaynayaan. Adigu waxaa u haysatay ninkani, kuwa kaleeto waa iskaga baroordasasho iyo buuq aruursasho iyo mataqaha lagaa sheego iyo fuustaan riixay ka tahay, ujeeddaya ka jeeda male. Laakiin ninkan hal ujeedo leeyahay. Ujeeddada iyo hadafkuu leeyahana waxa weeye ha lagu hadal hayo. Horta waa qodobka koowaad. Dadka wuxuu u maagaa qof fiyuusila maag ha kaa sheekeeyo, ha kuu soo jawaabo, waa qodob. Anigu tayada laakiin jawaab asaga uma ahan ee waxaan rabaa bulshadan Soomaaliyeed sawirada qaldana laga gaday inaan ka tirtira qalbigooda, inaan runta u caddeeyaan rabaa. Asaga inaan ujeed ka leeyahay ama u jawaabayana igama ahan, laakiin waxaan rabaa wax badanaan bedelay, inay wax bedelmayaanaan arkay, inay wax bedelmayaanaan arkay oo ummaddu wax fahmeen oo qof wax u iftiimiye hormuuda ay rabaan. Sidaa darteedaan ugu celceliyaa ninkan arrintiisa. Ii fahma horta intaas. Ninkan ujeeddadiisu waxa weeye qof miidiyahan kaa fiyuus badan yay jirin, qofku u arko inay ka fiyuus badan tahay, taalanti la timid, ujeeddo ay miidiyaha saamayn ku leedahay inuu cuuryaamiyo.
Ugu yaraan buu ku furo, ugu yaraan viewska la qaybsado oo la challenge gareeyo, ugu yaraan ku dhegdhego, ugu yaraan cidiyeysto. Nin iyo naagba u fiirsada, nin iyo naagba. Bisle program oo la yimid, naago nihinihi oo keensaday, qabiil howlihiis kuma jirin, wixiisuu iska watay, meeshiisuu iskaga caweersanaya, tagsigiisa markuu cabaar ka soo shaqaysto, heblaayo meeshaa iska juujuulaayo, naagaa ku dul jaaqjaaq lahaa. Wuu arkay. Soomaaliduna sex frustration iska qabaanoo waxaas yarkaa hoos ka siida iyo dhulka halistaa gaar iyo waxaas ka dabagaar. Hadday dhulka halistaa isla galayaan, indhihi isleeyihiin, ay isleeyihiin ku sugo, ku sugo, ku sugo, ku sugo, qofba qofku kusoo gaaraa. Marka qofba qof kusoo gaaraa, qolkii ciyaalka u kacay, ninkii odagaa, gabdhihii iyo nin wixii maqaayadii u shidanaa la arkay. San yaallaa la yidhi, dadkaan viewska saan ugula dhuuqnaa, caqli hala keeno. Waa la qayqiimeeyey, waa la qayqiimeeyey, maxkamada, maxkamada. Aqli xumadiisiibu la yimid. Miidiyow ninkan ku sirmaba real lifekii wuxuu u qaataba waxaan qiyaaliga oo miidiya yaal. Maxkamada wuxuu moodaba caawa kusoo gacan galo isiriyo ninkii balcabaar aad viewska yarkaa iyo buuqa yarkaa ku abuuratid. Dhulkuu ka taagaa, dhulkuu ka taaga. Dhulka markuu geeye kadib, ninkii colaadaa loo qaaday. Ninkan ayuu ahaa, xagguu ka yimid, xagguu soo maray, xaggeen ka geli karnaa? Fuusta waxaa la yidhaha loo soo garaangiriyo, fuustaha loo soo garaangiriyo muqalasnimo. Okay, fuusta muqalasnimo loo garaangirinaa miya? Haa, oo cadaa, haa. Okay, it's fine. Waa la soo waca asaga ninkan. Marka wuxuu ku baxsaday already proofyo meel dhigtay, caddeymuu ka reebay inay arrintaas lacagajuulaynta socoto ogaaday, dhag meelu ka tiirsaday. Hadda waxay sheegayaan dhawanaanaa. Qofka waxaa la rabaa markaad eedaynaysid, qof eedaynaya inaad keentid. Waxaasoo ahaa jiray, waxaasoo ahaa jiray, anagu wax igu sameeyo dacwaan ka ahay, waa wax la fahmi kara mogta. Laakiin waa lagu jeedaa adiga inaa ooynaysid oo hala igu taga aad leedahay. Ah, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Anigu 200 oo qofaa keeni karaa, laakiin waxaa la rabaa alaabta caddaynta lagaa keena, codadkan oo kale, alaabtan farcaad isku xareynaysid, alaabtan adoo leh Telegramka aad taal, alaabta adoo leh efaid, alaabta adoo leh hebel hebla hebel naagtiisaan was. Waxaasaa la rabaa, cadeymahaasa lagaa keenaa. Ummaddu waxaasay ku qanceen oo loo baahan yahay. Laakiin budhaa budhaa meeshaan ma shaqayso. Khuraafaadka lagala tago meeshaan. Habargidir soo maaha. Aniga beesha Habargidir, cuqaasheeda, dhalinyaradeeda, aqoon-yahanadeeda, intuba waxa aan galo iyo waxa aan gudo bartooday ka arkaan. Ninka raggaana markuu hadlo ayaa la ogaadaa waxa ku dhex jira. Inta uu aaminsan yahay qof kastaahu waa wada laayaan shab intuu yahay, laakiin afka markaa kala furtid, who you are, qofkii aqli wuu fahmi karaa. Wallaahi bilaah, waxaa kugu jira miisaankaaga, dadnimadaada waxay soo baxaysaa kelmad markaa afkaaga kala furtid. So I don't need anigu inaan dhaho balaayaan ahay. I don't need inaan gabdho isku sawiro. I don't need lacag beenahuna dad siinayn inaan dhaho waa ku siinaa. 200 qof meeshan soo saaro, qolka ka tuuro, blog ma sii saaraa? Bal aad aragtiin GB yaro, qof yaroo iska miskiin oo iska socda tadaaqada soo saar. Ha ku soo diray, ha haddaan ku diray lacag. Waxaas arkayda inaad ka gadaya views aa kuu soo haray. Dadku horta waa laba baarti. Dad waa dad masaakiina oo lacag lagu mihiyey oo layidhi lacagaa qolka taalla oo queue ku jira oo daaqadda umara lagaa soo qabaa, islaho waxaas daawanaya kaartooyinka shacda baranaya, tuugsiga inay bartaan raba. Qolo waa qolo Chinese oo views TikTok wax la yidhaha la gataa. App waxaa jira, applicationkaas anigu hadda ma hayo, laakiin waan tusi karaa maalin action ahaan. And I don't need, faa'iido igu jirta ma jirto anigu inaan views soo iibiyo. Iyo labo, dad waalwaalan oo la sameeyo oo meel lagu ilaaliyo oo maalinba markii qolka viewskiisa uu daba la keeno. Waa dad waalwaalan oo sida Aabba Daahir oo kale iyo mataqaanaa adig dad iska xanuunsanayo masaakiin ah oo ummadda lagu shactaraysan, sida gabadha Hani oo kaleeto, gabadh mataqaanaa xoogaa dee wax qof wax ka siiyin xaalad ku jaqjaqan tahay aa laga soo bixina xashka haba sida isbaar baartigii waaye. Markii qolka hoos u dhacaba waa la soo jiidaa. Maxamedka yarkaaba mataqaana xabsiga ka soo baxay iyo midka yidhaah sida mataqaana u hadlaya asaga iyo waxaa isku coda, ma ogta? Kaa u fiirsada, codkiisa u fiirsada. Asaga iyo gabadha kusoy soy lira waa isku cod, lama kala yaqaan codkooda. Same same waay. Daawada dhegeysta, isku coday noqdeen. Ma aqaan sixirka la sheegaya iyo miyaa, ma ogi. Anigu maalin weedaa qiimeeyay xaaladda. Same waay wallah, waxba kuma kala duwno. Ma aqaan hormoonka baaba'ay waxaa maqli jiro, raggooda hormoonkoodu baaba'o, codkooduna waa bedelmaan maqli jiro. Marka I don't know, dadkaasuu soo aruurinaa. Adduunyadana wuxuu ugu jecel yahay nacamleeye, qof u nacamleeya. Aniga haddaana hadal rabin.
Ma rabo. Aniga unbaa qudbaynaya, waa hadlayaa, ummadda waxaa la wadaagi karaan la wadaagayaa, maqaayadeeda diilax, shaqadayda caadiga, nolol maalmeedkayga aadaya. Qabiilkayga Soomaa waa la soo ataagay, istaaggaan ka ridayaa qoladii soo ataagta. Daas raganimo miidiyaha sida lagu joogana waa sidaa. Shaqo uma soo doonan, lacag inaan ka sameeyo uma soo doonan, magac inaan ka sameeyo uma soo doonan. Qadiyad baan meeshaan u joogaa. Qof Soomaaliya oo bashara oo khiyaar leh oo Ilaahay abuuraanaan ah. Wixii qaldan oo aan arkana waa sheegi karaa. Hooyaday kay dhashan hadduu yahay waa sheegayaa, waa qaldantaan leeyahay. Baastar iyo baastar ku dhalay qaanjeerta leh, waxaana iguma mateli kartid. Ma garanaysaa? Waa intaa, waa intaa. Anigu waxa miidiya u jooga, asagu laakiin wuxuu u jooga inuu meesha ka shaqaysto, lacag ka sameeyo, faan beena iyo qayaali iyo waxaan jirin inuu macaawo dhan maleego, fadaro iyo siigo iyo qashin iyo heblaayaa la sixir, heblaayaa la was, heblaayaa laga boodi. Laba gabdhood oo Habargidiraa qolka shala ku dhakoosh, nin shaanshiyaha qabaa lagu leeyahay. Bahdilka intaa ka weyn maxaa waay? Ilhaamada intaa ka weyn maxaa waaye? Maadaa lagu qabaa, adaa lagu furay, waxaasaa la dhegeysana, waa la ilhaamaysana. Hal qof oo ji dhihi kara male oo gabdhahan hoos ku xalli haddaa waxaan xalinaysa miidiyahan ka dhex bixi, qof dhahaya ma jiro, qof dhihi karana ma jiro. Ishaa laga wada fiirin isha. Aniga badaan maku jiri abow, hirig hirig maku jiri, hirig hirig maku jiri. Reerkii baallahu ka rifa, reerka uu ka dhashay hal qof oo Facebook jooga male. Maxamed Bashiir nin la yidhaaha ugu roonaa, I think inuu reer Hilowle ahaa, hooyadii cayr tahay, weriye weriye ahaa. Eber Biljamkii meelahaasuu calaq ku baray iyo shibuufin miidiya waaru uga taqalusiyey, naago hoos uga dusiyey, noloshuu ka riday, maba joogaba. Facebook mar wax kusoo qora goor ugu dambeyda lama yaqaan. Caleyhaa waa hal qof oo sacadaho bi dhihi karta, bal miidiyaha ka keen, ka dhex raadi. Dhalinyarada cayrkaasuu ila dagaalaya, uga dabamitay, akoomada uga xiraaya, Facebook uga xiraaya, nin dhaqaaqi kara male. Saleebaanka ragda wax akhrista waaye, maskaxdoodu fresh waa. Ciyaalkan saleebaanka aqoon-yahanayba u socdeenba, Facebookyada u ilaaliya kaliya meelay u tirsadeen. Hindi isla maamooyin dad hindiyahu lacag siiyaa ninkan akoomada ii xiriira, ii robot garee yidhaa. Khuraafaadkaasuu ku shaqaystaa. Hal qof oo Habargidir inay wax noqoto oo miidiya wax laga dhagaysto ma raba ninkan. Hadda TikTok waa ka aruuri rabaa, wuu sii socdaa, gabalkiisaa sii dhacaya, haraati kusii dhufta. Facebook halkaas usii carar rabaa hadda. Hay, hay, Facebook waa la isku fahmay, kelmaduu soo qoro, o shaaftaa raadinaya, hey o aa la leey, waa lagu orina, hayaay dooliga o gentleman. Wiilkaa reer waa aragteen balaaqiga oo ilaa Clubhouse ka soo xabada ridanaya, markuu habraacaynaya Sacad difaacaya, Habargidir difaacaya, Gaaljecel ka dhiibay. Waa ku daawaayaan hal qof oo Habargidir oo wax gash, hal qof oo Sacad oo inta meel fadhiista dhihi kartaa war ninkaanu ninka ay ku tilmaamaysid maahane, nacalala gaabti ku dhashay ku yar adaa kurtana waa nin reer Hilowlaahe, banaanka ka mar ma jiro. Aniga igu soo dhagaa, aniga iyo iga saarin, aniga iyo iga asagiyaa wuxuu ka yimid Gumarow iyo Raagaceelle. Ma dhihi karaan war adaa Raagaceelle ka yimid oo reer Maxamedow waxaan la aqoon ahe gaanjaanjaanahe oo qaaraanka marba qola kula dhuuqee ka dhex bax, tolka ha isku dirin oo ninka nasabkaa ka leexa, ma dhihi karaan. Gumarow iyo Raagaceelle ninka yimid yah waa Maxamed Muuse Galmaax la qaaraana ayaa nin reer Hilowlaah bahdilaya, wayna ku daawanayaan. Waxa aad rabtiin waa waxa noocaasa inaan dhegaysto. Habargedirnimada aad rabtiin inaad iga gadiin waa wax noocaasa. Mana iga gadi kartiin aniga, mana iga gadi kartiin. Gaaljecelay ka dhiibeen, waa niman Hawiyaa stiil. Gaaljecel ma fogo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka raganimo badan kana qabiilisan inuusan jirin aan ku iri. Uqdad bay geliyeen. Hal ninoo sacadoo u hiiliya oo baraaqiyo inta bannaanka usoo baxay yidhaahdo waryaada ow wow wow, waxa ninkaan wada waa dulmi, ma jiro.